Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta laga dareemayaa oo diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada ay usoo dareereen goobaha lagu iibiyo dharka iyo suuqyada waaweyn ee degmada Luuq. Qaar ka mid a ganacsatada dharka ka ganacsata ayaa dhankooda soo dhaweeyey munaasabadda ciidda. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidan inay ka duwan tahay ciidihii kale, waxayna u sababayeen cudurka COVID-19 inuu gebi ahaanba xirxiray wadooyinka iyo socodkii gaadiidka keeni jiray dharka iyo sidoo kale agabka ay ku ciidaan carruurta.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Ciise oo ku nool degmada Luuq. Alxamdulilaah, Ilaahna soo gaarsiiyey soonkaan soonkiisa kale si nabad ah, alxamdulilah. Marka alaabta iidda, maasha Allah, si macquulgale u socotaa marka, laakiin inkastoo sicir bararka kii hore uu badeecadeeda qoobinay, kan hadda sanadkan uu qaali ka yahay kii hore. Waxaana sababay cudurka jira awgeed, coronavirus oo waddanka ka xirxiran. Badeecad cusub lasoo saari lahaa lama soo saari karo. Waxaa keenay cudurkan oo sii faafay dunida oo dhan. Ciidan ciidda hore waxay kaga duwan tahay alaabo cusub oo fashion ma soo bixin. Kuwa hore le hadda lasii wadaaba ayagoo qaali ku imaaday, qiimihii hore qiimo kasii qaalisanayna ku imaadeen dabcan. Alaabo cusub ma sugayna, laakiin kuwa hore oo yaalay waddanka le ayaga le lasii wadaa. Wax cusub hadda soo gaaray waddanka male, maadaama taasna waxaa sababtay cudurkan oo dunidan ku faafay, wax soo saar cusubna aysan jirin.
Rajiim. Maasha Allah, shaqadan iidan faylata, Ilaahay mahadis. Soonka ayaa soonka hataa dhaafan, soonkun farabingan dhahay, soonkun iidan faylana, insha Allah, soonkun iidan faylana. Marka inkastoo hadda coronavirus dhibaato hoog lenay haayo, aragday shaqadana hanasa ganacsiga iidan saamay. Marka alxamdulilah, maasha Allah, bulshadana aad bay u fiican tahay, shaqada faylata. Soonka hataa dhaafay kan kama eed iyo idinka fayla. Marka xaaladda eedan faylata, qiimo ka duwan qiimaga arday eedan ku bedelanya, inkastoo wadadan roob dhaway, wada arada hata roobka jay iyo qiimaga isbedeli, qiimaga hore ku badanya. Marka maciishada eedan ka cabsanta hata iyo kan meen dhexeeye soonkuma roonta, soonkuma fayle kii hore eedan diidani hata. Maasha Allah, shaqadan eedan faylata. Marka dharna ayu nooc tolaan, fidishaariya tolaan, saakooyinka dumarka, ragga, kulli tolaan. Ciidda eed iyadan ka diyaar garowni. Marka shaqadaana eedan faylata. Soon madila bilaabay baa diyaar garowka galna, ilaa hata diyaarayna.
Ciidda waxaa ugu diyaar garownay si wanaagsan baan u diyaar garow, dharka usoo gadanay, qaal baan ugu aaday, laakiin wax noo imaanayaba mala. Ilmihii waxaa waaye iyo dadkii dhaqaala darro darteed bay la imaan la'yihin. Marka bulshada waxaa sababay cudurka COVID-19 ahaa sababay. Marka de taas dhaqaalihii iyo isku socodkiiba yareeyey. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay baryaan, Qur'aan akhristaan, cudurkan Ilaahay naga dulqaado. Haddee caalamka o dhanna kan waa safeeye, Ilaahay inuu ka dhex bixiyaan Ilaahay ugu baaqayaa, bulshada ugu baaqayaa Soomaaliyeed iyo inta bulshada Luuqa. Waxaan leeyahay haddee in ay maaragtay Ilaahay baryaan, xanuunkan kala socodka iyo qarasharida keenay Ilaahay inay ka tala saartaan, maadaama abaarihii badnaa hadda laga soo raystay. Marka haddee taas ayaan.
Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cali Maxamed ah oo rooga degmada Luuq, may waa iidogii hore i iiditan isku mid maa yoo iidun alaab fayla sheegnay, mayla raayo oo kofi 19 jara dartee alaabsadii hore manshal dareerahan, laakiin alaab maasha Allah sheegnay. Waana saaseta walayar walayran soota dadka sidii hore maa, waana maasha Allah. Ilaahayna mayla raaysi iidii hore hanimatad iiditan oona teegayna, alxamdulillah, mahadaas alla leh. Alaabtana aadeeninka socdan sida baawartan sidan goriidun qiimihii hore una gadaani qiimo ku ragaysan waxa gadaa yaa gadahayna hata kan harta iidii hore $5 gadaani, hata $4 loyba gadahayna, afar bar $4 gadahayna. Sida baawartan mayla raayso naftatiida may gadahayna $4 bar $5 iyo gadahayna. Alaabada noo alaabtii hore ku muhiimsan sheegnay, waana saaseta qiimaha alaabta zaa'id man dareerhayan. Iidina saaseta walyara nindhiman waan dhowaayahayn iideed iyada handhawaayan diyaargarowanka jarna markan insha.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.